Markaa Faysal Cabdi Bootaan wuxuu noqonayaa nin maxkamad la saaro oo ama dil baanu ku xukumaynaa ama xabsi daayin baanu ku xukumaynaa Faysal Cabdi Bootaan. Biladgeesidii uu Laascaanood ku qaatayna wataa aan gacanta ku hayo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Abwaan Xuseen Maxamed Ibraahim Casaan. Waxaan ka hadlayaa galabta wax yar. Waxaa yar aan ka hadlayo horta gabay baan rabaa inaan tiriyo. Gabaygaa intaan u gelin yar waxaan rabaa wax yar inaan ka hadlo. Waad ogeydeenoo Laascaanood dagaal baa ka dhacay. Dagaalkii Laascaanood ka dhacay waxaa qayb libaaxo weyn ka qaatay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Marka Ismaaciil Cumar Geelle waxaan leeyahay, Ismaaciil Cumar Geellow, bahalka dhurwaaga la yidhaahdo waxaa la yidhi markuu dhalo 12 sannadood buu ilmihiisa koriye ah. 12-kaas sannadood markuu ilmihiisa koriyo, sanadka 13aad buu reeru keenaa, neef kala soo dhac buu yidhaahdaa. Hadduu habeenkaa neef kala soo dhaco, warina kala kaxee buu yidhahdaa, istaber. Haddaba hadduu neefka kala soo dhici waayo, ama wuu ku xanaaqaayo bartaasu kaga tagaa, ama 2 sano oo dambe buu ugu daraayo uu dib u soo koriyaa. Marka nimankii aad taageeri jirtay waxa ku dhacay waad og tahay. Maanta ma nimanaad ka xanaaqdo meeshaa kaga tagtayba, mise waa nimanaad 2 sanoo dambe haddana soo barbaarinayso oo dib u celinayso, wax soo tarayso? Taasaan ku weydiinayaa. Midna waxaan u sheegaya Ismaaciil Cumar Geelle, Cabdilaahi Yuusuf caawa uu iga hooseeya hafri maaye, wuxuu yidhi walaalkii baruur baa dishay, isagana cuntada waa laga qabtaa, cudur daaroodna wuu u dhimanayaa. Maanta waxaan u malaynayaa Irir Soomaalina isu keeni maysi, Daaroodna kala dhimate, taana ogow. Ta kale ina Biixi, nin baa gabiyo wuxuu yidhi markaan daayinkay dabkaaga shidayn wakhtigu ku dabraayo deeqow, miyaan dab ku dhegin dukaan weyn daasaad furatay oo dirqiba gelin buu yidhi, miyaan dahab daasadkaa noqon buu yidhi. Waxaan uga jeedaa ninkii ina Biixi wakhtigaa haya waxa ku dhacay siyaasad burbur, waxaa ku dhacay ciidan burbur, waxaa ku dhacay dhaqaalo burbur. Lacag buu dalbaday oo codsaday 40 milyana. 40kii milyan meeshii uu ka codsaday waxay ahayd ugu badnayd Wajaale. Wajaalena waa gubtay. Maanta Hargeysa qofka koob shaaha cabba 1000 baa dul saaran. Wuxuu iibinayaa dhulkii dowladdii Maxamed Siyaad ka tagtay ee danta guud ahayd. Marka maanta Isaaq garan maayaan war ninkan wakhtigaa haye iska tag dhaha oo orodoo iscasil. Ta kale ina Kaahin, ina Kaahinow, waxaa la yidhi dawaco baa libaax u timi, markaasay timays qanqaniinaa. Markaasuu yidhi haa, midkeenba imise jeer? Midkeenba 12 jeer. Markaasuu yidhi igaga horree. 12keedii markay goosatay buu yidhi baladna. Mar qura intuu saa u qabtay oo hawada geeyay bay tiri 12, 12. Horta waxaad ogaataa adiga oo 30 sannadood dowlad ahaa ayaanu maalin qura kaaga yeedhsiinay 12. Ta kale waxaa la yidhi nin baa nin waalanoo xoog weyn yaa wuxuu arkay nin bursita, war burka ii dhiib buu yidhi. Wuu u diidey. Markaasuu xoog kaga qaaday. Xoog markuu kaga qaaday buu ninkii ka cararayo. Ninkii waa laa dameer halka taagan Budhkii la dhacay, budhkii waa kala jabay. War maxaad saa u yeeshay baa la yidhi. Wuxuu waxaan saa u yeelay budhkana ma lihi, dameerkana ma lihi. Waxaan taa uga jeedaa nina biixigan dabada kaa soo wadaa meesha lagu dagaalamaya ma leh. Dadkiisiina ma joogaan dagaalka. Waad og tahay oo Jibriil Abukar ma joogaan, Cabdalle Sacad ma joogaan, Xuseen Abukar ma joogaan. Raggan maanta xidhxidhan 10kii 8 waa Habar Jeclo. Ee waxaad ogaataa waxbaad abaabulaysaa baa la yidhi. Haddaad dagaal soo qaaddo annagu odhan mayno sidiinnii Biixiyow ciidanka fasax. Waxaannu leenahay Ilaahayow waana laga gardaran yahay ee ciidankayaga fasax, oo annagu mar walba dad Ilaahay ku xidhan baanu nahay. Dagaalkaasina haddaad dagaal soo qaaddo annagu halkaa kuu soo dhaafi mayno. Isimada iyo madaxweynaha Khaatumo nagu celiyey waa dheregnay, waa dheregsannahay, waxba uma baahnin. Haddaad laakiin adigu dagaal soo qaaddo, dagaalkaas wuxuu noqonayaa mid laysku jabo oo aanan hadhin, la kala hadhin buu noqonayaa. Ta kale Isaaq baan u sheegaya ama Habar Jeclaan baan u sheegayaa. Taan Habar Jecla u sheegaya waxa weeye, waxa la nin boqora yaa nin u shaqayn jiray. Ninkii u shaqayn jiray boqorka in badan buu yidhi, boqor in badan baan kuu shaqaynaye gabadhaada isii buu yidhi, gabadhaada isii buu yidhi. Waa soo tashanayaa orod buu yidhi. Maalintii dambaa gabadha u timi haddana waxay tiri, aabbow ninkan in badan buu inoo shaqaynayo waa raagay, kaxeeyo magaalada geeyo soo iibiyo dahab inoo siiyo mid kale inoo keen. Boqorkii waaya wuxuu yidhi maan Barrow iyo maan Bilaal waa kala fog yihiin. Waxaan uga jeedaa Habar Jecloy, idinka iyo Harti waad kala fog tihiin oo waxaad ku kala fog tihiin Faysal Cabdi Bootaan. Faysal Cabdi Bootaan dadku ma aqoon, ma wada aqoon dadku, in baa taqaanay, laakiin intii aan aqoonna idinkaa baray. Waxaad tidhaahdeen Faysal Cabdi Bootaan waa halgamayaashii SNM bilaabay. Waxaad tidhaahdeen waa halgamayaashii Somaliland dibada u taagay. Waxaad tidhaahdeen waa halgamayaashii Somaliland. Libaaxa laguhu qabtaa, shabeelka wuu dareeyayaa, wax walba waad ku sheegtay idinkaa CV-gasa bixiyey. Faysal Cabdi Bootaanna wuxuu ahaa ninkii Laascaanood la dhacayay madaafiicda, madfac uusan ridina Laascaanood kuma dhicin. Faysal Cabdi Bootaan wuxuu ahaa ninkii madaafiicda la dhacayay Laascaanood. Madfac uusan soo ridinna Laascaanood kuma dhicin. Madaafiicdu waxay geysatayna ragga dagaalku waa geeyaa oo ninku dhimashada waa geeyaa, laakiin maata yaryar oo aan waxyaalahan ka xasuusta ka mid ah 7 ciyaale iyo hooyadood, 4 ciyaale iyo hooyadood, gabadh umulaysa iyo gabdhihii lagu ka umulayeyba ay googo'een. Markaa Faysal Cabdi Bootaan wuxuu noqonayaa nin maxkamad la saaro oo ama dil baanu ku xukumaynaa ama xabsi daayin baanu ku xukumaynaa Faysal Cabdi Bootaan. Biladgeesidii uu Laascaanood ku qaatayna wataa aan gacanta ku hayo, aniga gacanteeda ku jirtaa. Beesha caalamkana waa tusaynaa.
Markaa qof dhintay ma soo noqdo. Horta Faysal Cabdi Bootaan iyo rag kaloo la socdaba ha filanina inay idinku soo noqdaan. Taa niyaddiinna geliya.